Waxaan insha Allahu tacaala maanta u fadhinaa shir aan dib ugu eegeyno mashruucii aan ka wadnay annaga Tadaamun ahaan iyo Wasaaradda Haweenka iyo hay'adda UNICEF-ba 12 degmo oo aan kasoo shaqeynaynay sanadkii lasoo dhaafay, oo ah ku salaysnaa guddiyada ama waxaa loo yaqaano communitiyada mashruuca ku salaysan dhowrista carruurta. Runtii mashruucaana ma ahayn sanadkaas keliya waxaanu hadda ka sheekeynayno, laakiin mashruucan wuxuu soo bilowday 2003 buu soo bilowday, oo taariikh dheer iyo maraaxil fara badan ayuu soo maray. Waxaad aad uga bogan doontaan presentationka ama bandhiga aan ugu talagalnay mashruucan, yani phaseska iyo maraaxisha uu soo maray waad ku fahmi doontaan. Laakiin guud ahaan waxaan bogaadinayaa in isbeddel weyn uu halkaasi ka jiro. Kadib markii aan daraasinay annaga UNICEF, aan aragnay in lagama maarmaan ay tahay mashruucan dhowrista carruurta in laga qaybgeliyo guddiyada degmooyinka oo hoos loo daadego, communitygu ay noqoto mashruucan wax iyaga responsibilitygiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyagu ay yeeshaan.
Shaqadiina oo dhan uga soo tagteen inaad halkan isugu timaadaan, ka munaashaqootaan wixii danta guud ku jirta iyo carruurta badbaadintooda iyo xanaanadooda. Marka kolleytaba mar walba waa isu imanaynaa, waa wada hadlaynaa, laakiin wax walba waxaa ka weyn wada shaqayntii. Markii la wada shaqeeyo, danta guud laga wada shaqeeyo, runtii meel baa la gaari karaa.
Waa ognahay dhowrista carruurtu diinta waxay kasoo bilaabataa ka hor intaan aabbaha iyo hooyada isguursan, inay doorashada markay ku jiraanba cidda ay u hiilinayaan waa carruurta ay dhali doonaan. Markay isnikaaxsadaan, ducooyin baa jira Rasuulku faray. Intaanay calool gelinba process la maro baa jira. Hadday dhashaan oo ifka yimaadaan, daqiiqadaha ugu horeeya ducooyin iyo aadaan iyo process la mariyaa jira. Waxaasoo dhan waxa weeye u hiilin loo hiilinayo dhallaankaas inay noqdaan kuwo wanaagsan. Marka protectionka qayb ka mida weeye. Markay weynaadaan iyo waxbarashadii iyo tarbiyadii iyo akhlaaqiyaadkii iyo dhammaanba wax diinta ku sugan.
Waxaan qabaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij ah barnaamij wax ku ool ah, mar haddii laga hadlaayo daryeelka iyo xuquuqda ilmuhu ay nagu leeyihiin, maadaama ilmuhu ay yihiin madaxda beritoole, aabbayaasha beritoole, hooyooyinka beritoole. Waxaan qabnaa inay u barbaaraan si ugu wanaagsan. Ilmuhu haddii uu ku barbaaro cuqdad, kufsi, jirdil, dhibaato, markuu weynaado oo noqdo waalid, wixii buu ummadda la imanayaa. Wuxuu noqonayaa qof arxan daran, qof aan nixin, qof aan dhaqan lahayn, qof aan akhlaaq lahayn. Marka maadaama ilmuhu uu yahay tuubada biyaha ee rabna beri ka cabno, waxaan rabnaa inaynu helno ilmo bilaas wax kusoo barbaaray. Waxaa ugu horreeya amni.
Barnaamijkaani muddo wuxuu ku jiray u qareemid keliya. Markii laga hadlaayo xuquuqda carruurta, carruurtu waa inay helaan cadaalad. Markii laga hadlaayo xagga dowladda Puntland iyo federaalkaba, dastuurka Puntland wuu ka hadlayaa xuquuqda carruurta oo faahfaahin badan aan lahayn, federaalkana sidoo kale. Laakiin ilaa hadda Puntland ahaan ama Soomaali ahaan waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo in loo sameeyo qaanuun oo xadaynaya carruurta. Taasna waxay tahay marka laga hadlaayo cadaaladda ama justice for children lagu qaybsamaa juvenile justice, waxaa la yidhaahdo child protection. Marka waxaad moodaa child protectionkii inuu awood badan hadda qareebo badan uu sameynayo, laakiin aysan jirin juvenile justice. Ma jiraan xabsiya loogu talagalay midna hadda ma jiraan. Hase dowlad ahaan dowladdu policygeeda iyo waxay ka mid tahay in sanadaha insha Allah la diyaariyo meel carruurta lagu dhaqanceliyo.
The community-based child protection program that UNICEF has been implementing with TAS and with our government partners is an old one. It's not a new one. It has been there for a long time, for more than 6, 7 years, and I am convinced that we have made a difference. Children in communities, children in school, people in communities understand what it means to protect a child. The next level is to connect this community-based child protection to the services and the programs of the government. And that is something which will become part of the child protection systems in Puntland.
Ilmaha aan maxay ahayd la jirdilin, waxaysan u geysan karin aan lagu samaynin, maxay ahayd dhiigyada aan lagu samaynin, dadka ku wacyigelinay.
Marka laga hadlayo clan militia, dhibaatooyinka ay saameynta ay ku leeyihiin iyo waxyaabihii trainingada aanu ka qabanay, waxaan ku arki doonaa hadda marka hore presentationada ay soo jeedin doonaan tiimamka. You will see the presentations, waa ku arki doontaa meelaha. Waxaan kaloo haynaa cases, case story fiican oo aad fahmi doontaan, oo weliba gobolka Sool oo badanaa aad waxoogaa isagoo aad nooga fara dhudhubnaa, caseska ugu badan ay xaggaas ay nooga imaan jireen regionka Sool. Iyaga ayaa presentation kusoo gudbin doona, case kale iyaga ayaa kaas kaga sheekeyn doona case ahaan. Laakiin annaga waxaanu sameynay in hotspot areaska, meelaha dhibaatooyinkaas ay ka jiraan, in la helo, kadibna dadka joogay in loo qabto marka trainings in loo qabto, awoodooda lagu awood gareynayo ama capacity building in loo sameeyo elderskii, odayaashii, culimaa udiinka, religious leaderska, safety netskii, waxyaabahaas oo dhan. Then intaasoo team oo isku xiran ayaa waxay iska kaashanayeen in ay ka hortagaan barnaamijka noocan oo kale ah. Gobolka Sool achievementiga ugu wanaagsan ee hadda ay ka gaareen barnaamijkaasi waxaa gacan ku siiyey ama sabab u ahaa odayaashii tababarka qaatay ee meeshaas tababarkii lagu siiyey. Tababarkii la siiyey barihiisiina halkan aad ka arki doontaan insha Allah. Gobolka Sool waa mahad celinaya. Qodobka kale ee ah why gabdhuhu, nambarka gabdhuhu uga badan yahay nambarka wiilasha barnaamijka sida uu dhacay. Caseska badanaa waxa uu ku badan yahay sida aanu aragnay wiilasha. For example, hadda markii la yidhahdo Malaysia dagaalka ka dhacay waxaa ku waxyeeloobay intaasoo carruura, carruurtaas waxay u badan yihiin marka sex ahaan loo eego, by sex marka loo eego, wiilasha u badan yihiin nambarka noocaas wey. Marka la yidhahdo school drop out baa jira, marka la yidhaahdo dadka ka tegaya waxay u badan yihiin wiilasha, walow gabdhuhuna ay jiraan. Waxyaabaha badanaa caseska waxay ku dhacaan waxyaaba noocaas oo kale ah. Sidaas ayay marka kaga badan tahay nambar ahaan ay kaga badan yihiin wiilasha. Qodobka kale oo ahaa nutrition centerska, meelaha quudinta carruurta, meesha Boosaaso iyo Gaalkacyo waa meelaha ugu badan ee nutrition centerska ay ku xiran yihiin dumarka. Labada arrimood ama labada kiis ee ugu waaweyn ee meeshaas nutritionka aan ku aragnay waxaa ka mid ah, u fiirso, annaga waxaan ka hadlaynaa carruur baynu ka hadlaynaa, da'dooda waa 18 sano iyo wixii ka yar. Nutrition centerska waxaan ku aragnay 15 jir ilmo wadata, ayadaa carruur ah, carruur bay wadataa. Waxaa loo refer garaynayaa marka MCH, waxaa loo refer garaynayaa nutrition centerskii. Oo that way isla markaas haddana iyadana nafaqa u baahan tahay, waayo iyada laftigeeda carruur wey, nutrition centerka ay ku jirtaa laftigeeda, ilmaha wadatana nutrition centerkii bay ku jiraan, waa u baahan yihiin. Labadiiba waxay noqonayaan dad u baahan nafaqada inay meesha ka qaataan. Waxaad arkaysaa marka qofka ilmo xanuunsan haysta laakiin aan nutrition centerska tegin, advocacy baa loo sameynaya, kadibna waa la link garaynaya oo meesha lagu gaargaraynaya, wuu tegaya halkaas, wuxuu ka qaadanayaa nutrition centerskii. Sida aad ku arkayseen hadda filimkii hore aad daawateen in xarunta MCH ay ku xiran yihiin intaas hooyooyin oo carruur iyo dumar wata, sidaas ayay ugu xiran yihiin marka barnaamijka noocaas ah.
Shalay wuxuu ahaa waxqabadka sanadlaha ee taas ayaa waxaan ka helnay xog wanaagsan, waxaan ogeyn iyo waxaan ogeynba. Halkaas waxaan ka helnay xog aada u wanaagsan. Achievement taasaan ka dhignay. Challengeska waxaan ka dhignay ama caqabadda waxaan nidhi ma jiraan xabsiyo u gaar ah carruurta oo lagu xiro. Waxyaabihii laga wada hadlayay ka mid ahaayeen taasna casharkii shalay. Waxaan kaloo tan saddexaad aan ka dhignay oo aan nidhi ha u noqdo macnaha weygii shaqada in la helo baan nidhi xiriir iyo isku xirnaan shaqo heer gobol iyo heer degmo iyo hay'adaha ka shaqeeya barnaamijka.
Guulaha waxaan ka soo qaadanay soo bandhigidii waxqabadyo kala duwan oo ka hadlaya ilaalinta carruurta iyo khibrado kala duwan, soo bandhigyo kala duwan iyo khibrado kala duwan, sida buuggii waxaan ka barnay waxaa ka mid ahaa lessonkii soo bandhigga filimka carruurta ka turjumaya oo kale, habka loo sameeyo filmaanta carruurta ka turjumaya, habka loo sameeyo. Tan u dambaysa oo ahayd talabixinta, waxaan idhi in la isku xiran yahay dhammaan daneeyayaasha oo dhan iyo barnaamijyada horumarka oo dhan inay isku xiran yihiin oo daneeyayaasha si kor loogu qaado hawsha la qabanayo intaa.
In barnaamijkii la odhan jiray Child Protection Minimum Standard inuu yahay barnaamij aada u fiican, waana barnaamijkan aada ugu faa'iidnay, waa achievementigan gaarnay. Lessons learned waxaa weeye in barnaamijkaasi waxaanu ka baranay inuu barnaamijkaasi uu aada iyo aada muhiim ugu yahay in tababar laga qabto ay kasoo qayb galaan dowladda, CBCyada, dhammaan stakeholders child protectionka oo dhan. Challenges anagu badan shalay kalabaana kulmin. Waxaan soo jeedinaynaa recommendationkayga oo ah in shirka lagu soo daro, ama waxay ahayd soo jeedinaynaa, sorry, in barnaamijka laftigiisa si barnaamijka la yidhaahdo Child Protection Minimum Standardka loo tababaro xaafadaha iyo guddiyada xaafadaha iyo dowladda iyo dhammaan dadka dhan loo tababaro iyo CBC.
In aan baranay isku xirka oo ah taas Child Protection Advocate iyo MoFSA iyo duqa magaalada iyo guddiga daryeelka dhowrista carruurta inay tahay mid isku xiran, ay tahay markaas guud macnaha markaa ciyaalka loo wada qaban karo. Linkage uu yahay baan ka baranay. Waxaa kaloo casharaan ka baranay waxaa ka mid ahaa inuu yahay filimka inuu yahay runtii mid dareen gelinayo, dareen aad iyo aad aan ka dareennay ay tahay daryeelka dhowrista carruurta shucuurteena ay kacday, ayna wanaagsan tahay in arrintan la xoojiyo. Filimka waxaan ka baranay cashar. Waxaan kaloo challenges ka mid ahaa halkan oo laga qabsado ka mid ahaa inuusan jirin xiriir ka dhexeeya wasaaradda cadaaladda iyo MoFSA oo dhowr jeer lagu dhacday, mar walbaba ay maaragtay waqtiga laga cunaan challenge ugu noqotay inta iyaga dhexdoodii labada wasaaradood mar walbaba banaanka loola baxayo lasoo saray challenge. Waxaan u baahanahay recommendation waxaa ka mid ah inaan helno tababar case management oo shalay la weydiiyey, wax tababar ah inaan qaadan case management, in halkan waxaan ka bixinaynaa casharaan ka barnay ka mid tahay in la baro.
JPLG-ga waxaan u haysanay inuu yahay wax loogu talagalay laamiye in lagu dhiso, laakiin shalay waxaan ogaanay inuu yahay barnaamij loogu talagalay baahiyaha siday u kala mudan yihiin in lagu fuliyo baan shalay ogaanay. Faa'iidaan gaaray bay ahayd. Shalay waxyaabihii aan ka baranay waxay dhacay waxay presentationadii markii la sameeyey waxay ahayd waxyaabaha aan baranay in la wada shaqeeyo inay ka fiican tahay in la kala shaqeeyo, oo laba presentation la sameeyey waxaa ka muuqatay in qolana ay isku xirnaayeen wasaaradda iyo taas, qolana aysan kala warqabin. Marka waxaan ka baranay waxay ahayd in isla shaqayntu ay ka wanaagsan tahay kala shaqaynta. Lessons learned bay ahayd, wax hadhow laga fikeri kara bay ahayd. Lambar 3, caqabadihii shalay jiray waxay ahaayeen laga yaaba casharada oo ku diyaarsanaa luuqadda Ingiliishka inay jiraan dad badan oo aan fahminin, oo casharada hadday Soomaali ahaan lahay ay fahmi lahaayeen. Way farwaagan waxaan ka dhignay In la isku wada xiro dhammaan barnaamijyada u adeegaya xuquuqda carruurta, wixii budget dowladda ugu talagashay, JPLG-ka wixii laga heli karo iyo hay-adaha barnaamijkan fangareeya dhaqaalaha ay ku bixinayaanna in la isku xiro baan ka dhignay.
They can be both in the regional level and also as well in the district level.
Okay. They are here also. District level network. Okay. Who are here then? There is no child protection network, advocates, committees at village level? Or this is the same thing?
Where are CPCs?
CPCs are here at the community level.
What's the difference
What is this village and this one? They are same? Okay. So this is part of it. So CPCs are here. Yeah?
Inta badan waxaa dhacdaa in qofkii hogaamiyaha waa uu ka tago ee CPC-ga, Child Protection Committee-ga hogaaminaya, hadduu ka tago, in guddigaasi sidii ku shaqaynaya uusan u shaqaynin oo guddi active uusan noqon, iska kala daato. Waxaan u badan tahay inuu qofku meesha bedesho, meel kale aado qofka leaderka. Intaas problemkaas inta badan.
CPC-yada laba meelood baa laga shaqeeya, kaamamka iyo host community. Host community inta badan waxaa laga yaabaa inay sanad noqon, laakiin dadka movementiga dhaqdhaqaaqa badan sameeya waa kuwa ah IDP kaamyada. Waxaana sababa oo keena qofku waa imanayaa, muuse waa macnaha kaamku ka mid noqonayaa, kadibna wuxuu aadaya hadduu doono.
Number one waa commitment, volunteer inuu yahay, resident inuu haddana meesha deegaanka uu ku yahay, residency lababa uu noqon karo. Sidaas saddexdaas haddii la buuxiyo waa okay.
Marka waxaan soo dhaweynaya in la xoojiyo in networkyadii lagu ordi lahaa CBN-ada gobollada in la xoojiyo, kuwaan xaafadaha ka dhisan gobollada Puntland dhan way ka jiraan, iyagana in laga dhigo laisku xiro. Annagana aad xeer ahaan waa ugu samayn karnaa markii bulshada arrimaha bulshada ay soo saaraan.
Dadku way ku wareerayaan markii qof monitoring CPN ka socdo meesha tago dhaho Child Protection Network baan ka socdaa, iyo qof kaloo dhaha isna CPC network baan ka socdaa. Waxay noqonaysaa wax lagu wareero. Annaga hadda ku wareernay, ayagana way ku wareerayaan. Markaan waxaan oran lahaa laba mid: ama ha laga reebo, ama haddii kale wasaaradda iyo UNICEF iyo CBN-adu markuu shirka dhammaado ha ka shireen oo markaa qaab kale ayagu markaa bal la fahmi karo, weliba saas ku fiicnaan lahaa.
This study was done is because child protection field is moving away from just looking at a category of vulnerable children towards strengthening national child protection systems. I'm not very sure how strong the women groups are in Puntland. And then the other one is that as part of child protection system strengthening, all humanitarian agencies should incorporate a child protection lens or dimension in humanitarian work in all sectors, ensuring that the work is done in a manner that reduces children's vulnerability and supports children's well-being and resilience. And I think much of this is being put in place. The resilience work has just started. A strengthening of what is existing is already ongoing. To take us through the systems to be able to link these recommendations with our work.
Dowladdii, stakeholderska kaleeto, qoladii UNICEF haddii aan leed qolyaha iyaga halkan iyo kuwii kale, in intaas meel la isku helo waa fursad aada u fiican, iyadoo la kala faa'iidaysanayo oo dhinac idinkaa waxaad tihiin dadka frontierska ah oo iyagu khibradda u fiican laga rabo. That's why loo rabo presentationskiina iyo waxaa soo qabateen. Maaha keliya in la ogaado wixii la gaaray iyo qorshihii lagu talagalay, wixii ka qabsoomay in la ogaado, laakiin waxaa ku jira learning experience oo maadaama markasta aynu isu nimaadno aynu rabno sidaynu u qaban jirno inaynu ka fiicnaano, qofka ugu fiican oo wax tusaaleyn kara waa tiimamkaa kasoo shaqeynaya iyo dadkii maamulayay. Markay ka timaado xagga iyaga kana markaas wixii talo farsamo ah iyo wixii markaa maskaxda lagu hayay oo idinku idinka warhayn oo ah meesha geedi socodka u jeeday.
Dhammaan runtii mahad aan soo koobi karin baan idiin soo jeedinayaa. Waxaan ku hadlay magaca Tadaamun. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddayna nala joogteen, nala shaqayseenna, waxa waa mashruuca inuusan yeesheen amaanta noo soo jeediyay. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Wada shaqayntuna waa bilow, wax badan baa ina hor yaalla. Ballanteennuna waxay tahay inaanu isku filnaansho gaarno, wada shaqayno, ubadkeenna iyo dadkeenna aanu annaga aan lugaheena ku istaagno, insha Allahu tacaala, aan ku wada shaqayno sidii wax weyn loo qabsan lahaa.
Runtii mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashaariicda badan ee protectionka ah. Waxaa moodaa inuu ka guul badan yahay kuwii hore, waayo ma jirin mashruuc ka horreeyey oo ay kasoo qayb galaan isuduwayaasheena, agaasimayaal intaas baaxadeedu la eg tahay iyo dhammaan maaragtay dadkii ka shaqeynayay iyo CBN-adii weliba ayaga laftirkooda xoog badan ee geliyey, dowladdii hoose. Waa kii ugu horreeyey baan dhihi karaa oo la iskugu yimaado. Halkaasna waxaa ka cad inay wada shaqeyntu ay tahay mid fiican. Waxaan ka rajeynaynaa inay intaas kasii ballaarato, gulduleeladii badnaa oo aan labadii maalmood wada joognay muuqdayna in laga bedelo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dhammaantiin in wada shaqeynta la xoojiyo, isuduwayaasha gobollada idinla jooga aa u aragtaan inay yihiin representative ama wasiiradii gobolka, laakiin idinaan u arag inay yihiin waa nala soo qabtaan oo waana raacaan. Maaha inay raacaan, maaha inay.